Qofku haddii uu calaamadaha leeyahay inuu qanjirhkani shaqadii badiyey, micnaheedu ma aha inuu leeyahay inuu kansarka thyroidka qabo. Xanuunkani, sidii aynu soo sheegnay, wuxuu ku badan yahay horta labadiisa noocba waxay ku badan yihiin dumarka. Markii la ogaado rag iyo dumarka, marka cilmi baadhis lagu sameeyo, ha ku badnaadee rag iyo dumarba wuu ku dhici karaa, laakiin dumarkuu ku badan yahay. Xanuunada ku dhaca thyroidka dhammaantood lama odhan karo waa laga wada hortegi karaa, laakiin qaar badan oo ka mid a waxaynala gudboon oo bulshada la gudboon ama dhammaanteen inala gudboon inuu waxa weeyaan qofku horta iska warhayo.
Doctor, waxaad iga warantaa qofkii markuu isku arko thyroidkii, markaaba uu shakiyo, wuxuu moodaya xanuunkii kale kansarka inuu ku dhacay. Ma astaama ay iska shabaxaan baa jira labadan xanuun?
Xanuunkan iyadoo ay loo eegayo sidii aynu sheegnay, qanjirhkani marka uu shaqada badiyo ama hyperthyroidism la yidhaahdo, xanuunada qaarkood baa keeni kara. Xanuunada keeni kara qaarkood waxaa la yidhaha qaar habdhiska difaaca la xidhiidha, xanuun la yidhaahdo tusaale ahaan Graves disease oo kale ayaa jira, oo qanjirhkii wuxuu badinayaa shaqadii, sidaa daraaddeed wuxuu saameynayaa xubnihii kale ee uu saameynta ku lahaa oo dhan.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan.
Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Halkan waa MMTV. Kusoo dhawaada barnaamijaynu kaga warrami doono thyroidka. Muxuu yahay xanuunkan ku dhaca cunaha ee muddooyinka u dambeeyey Soomaalidu ay ka cabanayeen? Waxaa brograamkan iigu martiya oo inooga warrami doono Doctor Siciid Axmed Ismaaciil oo ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Hargeysa, sidoo kalena ku takhasusay xanuunada uurku jirta. Soo dhow, Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqayaa MMTV iyo daadihiya barnaamijka Hoodo Maxamed Jaamac iyo Maxamed Deeq Jannagale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Siciid Axmed Ismaaciil. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo uurku jirta, kana howlgala magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ama Hargeysa Group Hospital. Sidoo kale waxaan ka howlgalaa clinic la yidhaahdo Xakim Higher Speciality Clinic. Waan ku dhowahay barnaamijka, waad mahadsantihiin.
Baad mahadsantay, Siciid. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad noo soo hortay. Ugu horeynba maanta waxaynu ka warrami doonaa thyroidka. Bal Siciid, waxaad nooga warantaa thyroidka muxuu yahay?
Bismillaah. Thyroidku haddii aynu ka warrano, thyroidku waxa weeyaan, runtii waxaad moodaa in la yaro qalad fahmay oo ay u muuqato bulshadu thyroidka inuu xanuun yahay, laakiin thyroidku waxa weeyaan xubin ka mida xubnaha jidhkeenna, waana qanjidh yar oo ku yaala qoorteenna halka ugu hooseysa ee ka hooseysa doobta. Qanjidhkani waxa uu inoo qabtaa shaqooyin badan oo waxa uu soo daayaa hormoono. Dheecaanada uu soo daayo qanjidhkaasi waxay sameeyaan, waxay inta badan xadidaan ama ay dheeli tiraan shaqooyin badan oo jidhka ka mid ah oo jidhku inoo qabto, sida heerkulka jidhka, habdhisyada kiimikaada ee jidhka ka socda, iyo xadidaadda iyo xakameynta wadna garaaca iyo xubnaha kale ee jidhka oo dhan. Marka thyroidku waa xubintaas. Sida xubnaha kale ee jidhka biniaadamka waxaa ku dhaca xanuuno. Xanuunada ku dhaca waxaa loo qaybin karaa si guud saddex qaybood. Tusaale ahaan, qanjirhkaasi inuu shaqadii badiyo oo xaalad la yidhaahdo hyperthyroidism ay dhacdo, oo in ka badan xaddigii loogu talagalay inuu soo daayo qanjirhkaasi uu soo daayo, iyo in uu shaqadii gabo oo inta ugu badan aynu ku aragno bulshadeena xanuunka ugu badan ay ka cabato oo la yidhahdo hypothyroidism, oo ah inuu qanjirhkii shaqadii gabay ama shaqadii yareeyey. Qaybta saddexaad waxaynu u qaybin karnaa xanuun qanjirhkan inay ku dhici karaan xanuuno qaabkiisa wax ka bedelaya ama xajmigiisa wax ka bedelaya, tusaale ahaan inay buro ka soo baxdo, inuu kansarka waxa weeyaan qanjirhka thyroidka ku dhaco oo noocyo kala duwana. Marka runtii intaasaynu u kala qaybin karnaa xanuunada ku dhaca qanjirhkan thyroidka.
Marka intaas noqona thyroidku. Talow maxaa keena inuu qofka ku dhaco xanuunkan amba maxaa sababi kara?
Xanuunkan iyadoo ay loo eegayo sidii aynu sheegnay, qanjirhkani marka uu shaqada badiyo ama hyperthyroidism la yidhaahdo, xanuunada qaarkood baa keeni kara. Xanuunada keeni kara qaarkood waxaa la yidhaha qaar habdhiska difaaca la xidhiidha, xanuun la yidhaahdo tusaale ahaan Graves disease oo kale ayaa jira, oo Qanjidhkii wuxuu badinayaa shaqadii, sidaa daraaddeed wuxuu saameynayaa xubnihii kale ee uu saameynta ku lahaa oo dhan. Tusaale ahaan inuu qofkii wadna garaaciisii bato, in indhahoo kale dibadda usoo baxaan, inuu dhidid fara badan yeesho, inuu miisaankiisii dhaco, inuu shuban oo kale yeesho. Haweenka oo kalena in khalkhal xagga caadadii ay ku dhacdo ama uu ku keeni karoba dhalmo la'aan. Xagga kale haddii aynu eegno, markuu xanuunada ku dhaca qanjidhkan ee keenaya inuu shaqada gabo, iyadana waxa ugu badan inta badan xanuun isna la xidhiidha uun habdhiska difaaca, oo unugyada difaaca ayaa waxay laynayaan qanjidha, waxa weeyaan unugyadii qanjidhkan thyroidka. Xanuunkaasi markaa waxa weeyaan Hashimoto's thyroiditis baa la yidhaahdaa. Qanjidhkiina maadaama oo uu shaqadii gabay, dhammaan xubnihii uu waxa weeyaan saameynta ku lahaa oo dhammina waxay gelayaan xaalad ay tamartii gabayaan. Tusaale ahaan qofkii waxaa laga yaabaa inuu miisaankiisu bato, waxaa laga yaabaa inuu waxa weeyaan jidhkiisii qalalo oo jir qalal uu ka cawdo, waxaa laga yaabaa inay timuhu ka daataan, inuu calool istaag yeesho, sidoo kale in dhiigga caadada oo kale khalkhalo. Xanuunada kale ee iyaguna ku dhaca thyroidka haddaynu u nimaadno, iyagana waxaa keeni kara sida xubnaha kale ee jidhka biniaadamka. Tusaalahaan waxaa ku dhici kara kansarka ku dhaca thyroidka sida xubnaha kale ee jidhka biniaadamka, kaasoo isaguna yeelanaya calaamadihii dhammaan kansaradu yeelan jireen haddii uu gaadho dee heer uu jidhka o dhan ku faafay.
Marka waxaa jira thyroid, qayb ka mid a thyroidka oo isagu isku bedela xanuunka kansarka.
Qanjidhkan maya, thyroidka sida xubnaha kale ee jidhka biniaadamka, sida tusaale ahaan uu kansarku ugu dhaco sambabada ayuu isagana ugu dhici karaa, ayuu qanjidhkana ugu dhici karaa.
Waxaad naga wartaa doctor, xanuunkani ma yahay wax mid la kala qaado?
Xanuunkani maya, ma aha xanuun gudba sida xanuunada caabuqyada ee lakala xanuunada faafa ee la kala qaado oo kale. Xanuunkan lama kala qaado, laakiin waxa keliya oo suurtagala inay hooyadu u gudbiso ilmaheeda haddii ay qabto xanuunka, ama waxa weeyaan dawooyinka la siinayo xanuunkan mid kamid a haddii lagula tacaalayo ay ka gudbaan madheerta ama placentada oo ay ilmaha saameyn karo. Laakiin dadka caadigii ma kala qaadi karaan, dadka qaangaadhka ama dadka waaweyn ma kala qaadan.
Doctor, maadaama muddooyinka u dambeeyey ay dadku ka cabanayeen xanuunkan, saameyn mu ku leeyahay qofka?
Runtii xanuunkani haddii waxa weeye xanuunadan kala duwan ee thyroidka, haddii qofka marka hore ama bukaanka aan hore loo ogaanin oo aan si fiican loo daweynin, saameyn fara badan buu ku yeelanaya. Sida aynu soo sheegnay, qanjirhkani dhammaan habdhisyada kiimikaad ee jidhka ka socda oo dhan ayuu dheecaanadan ay soo deynayaan xadidaan oo ay dheeli tiraan. Saa daraaddeed haddii qofka isagoo xanuunkan qaba aan la ogaanin, saameyn taban ayuu ku yeelanayaa qofkii. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inuu waxa weye wadna xanuun ku keeni karo, in xaaladiisu xaalad culus sii geli karo, koomo oo kale geli karo, in waxa weeyaan dhammaan jidhkii oo dhan qofkii waxaa laga yaabaa xataa inuu dee maskaxiyan uu saameeyo, tayadii nololeed oo dhanna uu waxa weye hoos u dhacdo, oo qofkii dee qof xanuunsanaya waynu dareemi karnaa.
Waayahay. Waxaad iga wartaa doctore, xanuunkani marxalado kala duwan oo noocee ayuu maraa amba imise weji buu leeyahay?
Xanuunkani ma jiraan runtii marxalado gaar ah oo ama heerar gaara oo uu leeyahay. Waxay ku xidhan tahay xanuunadan qanjirka ku dhacaya iyagoo kala duwan. Mid waliba haddii imika xanuunku uu qofka ku cusub yahay, waxaa laga yaabaa haddii aan hore loo ogaanin, haddii hore loo ogaado si fiican loo daweeyey, inuu qofkii si fiican ula noolaado. Haddii aan hore loo ogaan ama qofkii dawadii sagsaago ama aan si fiican loo daweynin, waxaa laga yaabaa inuu xaalad khatara gaari karo. Laakiin ma jiro heerar caalami oo la isla qaatay oo levels uu leeyahay ama lagu oo ama waxa weeya gaara oo jira. Haddii uu ku dhaco tusaale ahaan kansarka aynu sheegnay ee thyroidka oo kansarro kala duwan ay ku dhacaan, iyagana wuxuunbaa la marinayaa heerarkii kansarka, iyadoo loo eegayo kolba waxa weeye halkuu joogo, inuu jidhka ku faafay, inuu qanjidhada kale jidhka gaadhay iyo xaaladaha, iyadoo la eegayo afarta heer inta badan kansarku maro ayuu mari karaa afarta marxaladood.
Waxaad iga wartaa doctore, muddooyinka u dambeysay waxaynu ku arkaynay dad kala duwan oo xanuunkan la tacaalaya oo qaba. Marka talow Soomaalida xanuunkan ma mid ku cusubba?
Hooday, waad mahadsan tahay. Runtii ma jirto cilmi baadhis odhanaysa xanuunkani wuu ku cusub yahay bulshada Soomaaliyeed. Adduunka oo dhan xanuunkani caan buu ka yahay, laakiin waxaanu odhan karnaa maadaama oo qalabkeennii caafimaadna soo kordhay, aqoonteenii caafimaadna soo kordhay, dhakhaatiirteenna takhasuskeena ay soo kordheen, wacyigeena iyo waxbarashadeenna bulshada Soomaaliyeedna ay kor u kacday, qofkii markuu calaamadaha yeesho waxaa laga yaabaa inuu si uun ku helo xogta, ama social mediaha ka helo, ama waxa weeye calaamadihii markuu dareemo, ama qof familiga ku dhacay oo kale haka maqlo ama ha arko, inuu waxa weeye raadiyo shaybaadh ama uu dhakhtar u tago, dabadeetana uu sidaa dadkii laysku gaadhgaadhsiiyey. Laakiin xanuunkani adduunka oo dhan caan buu ka yahay, Soomaalina dadka adduunka ayuunbay ka mid tahay.
Waxaad iga warantaa, daawo ma leeyahay, doctor, xanuunkani?
Xanuunadan kala duwan ee ku dhaca qanjirhka thyroidku dhammaantood dawooyin bay leeyihiin. Dawooyinkoodaasina sida aynu soo sheegnay mid walba dawaa loo isticmaalayaa. Haddii uu qanjirhkani shaqada badiyo ama xanuunada shaqada badiya ee thyroidku haddii ay qofka ku dhacaan, dawooyin fiican bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan dawo fiican oo qofka bini aadamka haddii dawadiisa loo bilaabo, si fiicanna loo siiyo, loolana socdo, waxa uu la mid yahay un qofka aan xanuunka qabin ee ficiisa ayuunbuu dhammaan nolosha oo dhan ula mid yahay. Marka dawo wuu leeyahay xanuunka.
Haddii si fiican qofkii ula tacaalo, dawo fiicanna uu helo.
Haddii qofka si fiican Aad iyo aad.
Hahe, doctor, waxaad iga warantaa, qofkii markuu isku arko thyroidkii, markaaba uu shakiyo, wuxuu moodaya xanuunkii kale, kansarkii inuu ku dhacay. Ma astaama iska shabaxaan baa jira labadan xanuun?
Waa su-aal wanaagsan, Hooday. Runtii xanuunkani waa inagii sheegnay qanjirhkan thyroidka, qofku haddii uu calaamadaha leeyahay inuu qanjirhkani shaqadii badiyey, micnaheedu ma aha inuu leeyahay inuu kansarka thyroidka qabo. Sidaas si lamida, haddii uu leeyahay calaamadaha qanjirhkan thyroidka inuu shaqadii gabay, micnaheedu ma aha inuu qabo xanuunka kansarka. Laakiin waxaa jiri karta chance ah in qanjirhkan thyroidka calaamadahan ama ha badiya ama ha yareeye, inuu jiri karo chance ah inuu qofkan hayo kansarkii thyroidka, oo inta ugu badanna lagu arko inuu qofkii inta ugu badan la arko qofkii inuu qanjirkii soo weynaaday ama uu soo bararay. Marka ama aad iyo aad. Marka taladaynu bixinayna waxa weeye, qofka haddii uu calaamadaha isku arko, dhakhtar ku takhasusay oo fiican ha u tago. Kabacdi dhakhtarka ayaa u sheegi doona markuu shaybaadho sameeyo inuu xanuunkan qabo, in looga shakisan yahay iyo inaanu qabin.
Waxaad iiga warantaa, doctor, xanuunkani dumarka saameyn gaara miyuu ku leeyahay?
Hooday, waa su-aal wanaagsan. Xanuunkani sidii aynu soo sheegnay wuxuu ku badan yahay horta labadiisa noocba waxay ku badan yihiin dumarka. Markii la ogaado rag iyo dumarka, marka cilmi baadhis lagu sameeyo, ha ku badnaadee rag iyo dumarba wuu ku dhici karaa, laakiin dumarkuu ku badan yahay. Saameyn gaara hooyooyinka wuu ku leeyahay iyo waxa hooyooyinka wuu ku leeyahay, oo sidii aynu sheegnay waxa weeye wuxuu khalkhaliyaa dhiig caadadoo kale wuu khalkhaliyaa, sidoo kale dhalmo la-aan wuu keeni karaa. Marka inta ugu badanna dadka dumarka waaweyn, hooyooyinka waaweyn ee 60-ka waaweyn oo kale ayuu aada ugu dhacaa. Marka
Sidoo kalena waad ii sheegayo ilmihii yaraa bay u gudbin kartaa hooyadii, saameyntaana way leedahay.
Ilmaha yarna way Aad iyo aad.
Doctore, waxaad iiga warantaa muxuu noqonaya xalku, maxaa lagaga hortegi karaa?
Xanuunada ku dhaca thyroidka dhammaantood lama odhan karo waa laga wada hortegi karaa, laakiin qaar badan oo ka mid a waxaynala gudboon oo bulshada la gudboon ama dhammaanteen inala gudboon inuu waxa weeyaan qofku horta iska warhayo. Marka cilmi baadhisu waxay sheegayaan qof kasta oo da-diisu ka weyn tahay 35 ama leeg inuu isbaadho oo uu hal mar iska baadho, maxaan idhahdaa, xanuunka thyroidka. Markuu haddii uu normal noqdona 5tii sanaba hal mar uu isjeegareeyo. Hooyo kasta oo ka weyn da-deedu laagtahay ama ka weyn tahay 60 sanana inay isbaadho, labadii sanaba hadday normal noqoto, labadii sanaba hal mar ay isbaadho. Qof kasta oo family history leh ama waalidkiisa ugu dhow ee first degree relativeska la yidhaahdo, hooyadii, aabihii, walaalihii, ehelkiisu leeyihiin, waxa weeye isaga waxaa lagula taliyaa inuu mar walba isjegareeyo.
Marka hidaraac oo kale
Hidaraac oo kale noqon karaa, aad iyo aad, xanuunka hidaraacna uu noqon karaa. Marka qof kasta oo calaamadaha lehna waxaa la gudboon Inuu isbaaro, maadaama nooca shaqada gaba inagu badan yahay. Waxaa kale inu bulshada kula talinana iyo dadkaba inay isticmaalaan cuntooyinka laga helo badda, maadaama qanjirkan hormoonadan soo daayo thyroidka laga sameeyo iodine, iodinena inta badan waxa weye aada looga helo cuntooyinka badda, inuu seafoodka qofka isticmaalo, cuntooyinka badda uu aada u isticmaalo. Sidoo kale taa micnaheedu maaha haddii uu shaqada badiyo, haddii iodine fara badan lasoo saaray, iyadana shaqadii way dee xanuun kale oo ayuu keeni karaa. Isku dheelitir waa in la sameeya. Sidoo kale cuntooyinka dheelitiran inuu qofku isticmaalo, oo maxaan idhaahdaa, cuntooyinka khudaarta, cuntooyinka iodinta laga helo oo dhan, oo cunto balance diet inuu qofku isticmaalo ama cunto dheelitiran. Inuu sameeyo xaaladiisa caafimaad ka warhayo oo at least check up oo mar walba sameeyo. Inuu qofku, maxaan idhaahdaa, nolosha firfircoonida ee shaqada iyo exercise fiican uu sameeyo ama jimicsi fiican uu sameeyo, iyo inuu haddii uu arko calaamadaha dhakhtar fiican oo ku takhasusay xanuunkan uu la tashado.
Waay, aad ba doctor u mahadsantahay.
Aadiga mudan.
Aad baan kuugu mahad celinaynaa, Doctor Siciid Axmed Ismaaciil, sidaad noogu hortay waqtigaaga qiimaha badan. Waxaan rajeynaya insha Allah bulsho weynta kala duwan ee Soomaalida iyo sidoo kale dad qof kasta oo ka cabanaya xanuunkan inuu ka faa'iideysan doono programkeenan. Waxaan u mahad celinaya Maxamed Deeqo, isaguna dhinaca farsamada inoo qaabilsanaa. Anigoo ah Hoodo Maxamed Jaamac. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.